Xukuumad ahaan horta xaqiiqiyan dumarka waxaan aaminsanahay inay yihiin lafdhabarta horumarka iyo nabadgelyada iyo maamulka suubaba. Dumarkeennu waa xaqiiqiya Luul se u sheegtay weeyaan, dumarkeennu waa dumar maxaan ku rahaa marka iyagu aan aaminsanayn fikrada celiga ee ku dulnoolaanshaha biniaadamka. Waxa weeyaan qofku inuu waxa weeyaan qof ku dulnoolaado ma aaminsana, laakiin dumarku waa dumar isagoo markaa shaqaysta oo waxa weeyaan welibana saa hore in badan u sheegay, dumarku waa dumar markaa iyagu waxa weeyaan iyaga iyo waalidkood iyo dadkooda iyo bulshadooda in badan ka fikiraya. Waxaa laga yaaba ruuxa dumarkii inuuna hadduu lacag kasta haysto shay inuuna iska iibsanin, inay u baxday in kale ilaa uu hubiyo, oo waxa weeyaan isagu iyadu waxay qaadan lahayd ama iibsan lahayd, waxaa laga yaabaa inay ama ilmaheeda ka horreysiiso ama walaasheeda ay ka horreyso ama hooyadeeda ay ka horreyso ama waalidkeeda iyo dadkooda ay ka horreyso. Meesha waxa weye maxaan ku rahaa raggu hadduu sheekh iyo hadduu yahay maxaan ku rahaa waxa weeyaan ugaas iyo hadduu yahay maxaan ku rahaa oday dhalinyaro ah, hadduu oday yahay iyo hadduu dhalinyaro yahay, intuba fikirkaa ma laha. Waxa weeye maxaan ku rahaa marka hore isagoon baa iska fikira, kolka dib buu markaa mataqaanaa waxa weeyaan ayuu ruuxa kale uu ka fikiraya. Way yar tahay maxaan ku rahaye odayga wax gadanayo carruurtiisa iyo dadkiisa iyo wixiisa ka fikira, aad bay u yaryihiin hadday ama ma jiraan ama waaba kow iyo laba saddex, laakiin dumarku taa way ka siman yihiin. Waxa weye meeshaan ka taagannahay waxaan dhihi karaa anigu waa dumarka weeyaan, waa hore la baabiila, laakiin meesha deegaanku iyo dadku uu ka taagan yahay waa kaalinta dumarka umaan dhihi karaa anigu taa. Laakiin waxa weeyaan weli dhibaatooyin baa jira. Dhibaatooyinka dumarka ka xukuumad ahaan iyo ka shacab ahaanba in maxaan ku rahay dhibaatooyinka lagu hayaa ama dhaqan xumadii jirtay inaan ka baxno waa laga maarmaan. Gabdhuhuna ay xor noqdaan sida waxa weeyaan ragga oo kale, inay maxaan ku rahay dee hadday maamul noqoto, hadday shaqaalaysiin noqoto, hadday go'aan noqoto, iyo hadday maxaan ku rahay ganacsi noqoto, iyo hadday noocay doon ha noqotoba, inay ikhtiyaar u yeeshaan inay ka howlgalaan waa laga maarmaan. Ka xukuumad ahaana fikirkaasaan ku shaqaynaynaa, waxaan idiin soo gudbinaynay, maamulkana u gudbinayna, odayaashana u gudbinayna waa taas. Marka aad bay umahadsantahay Luul si ay uga hadashay arrinta maxaan ku rahay isbitaalka, odayaashana way ka hadleen, Luulna way ka hadashay. Marka anigu waa midaan xoogga saarayn haddii la tan isbitaalka meelo badan ilaa hadda dhibka wuxuu ka taagan yahay meelahaas xooggaan saarayn haddii la yidhaha arrintaas isbitaalka. Arrinta kalena waa ta biyaha, 7 ceel ay ku yaalaan weliba, laakiin kuwa shaqeeyay iyo kuwaan shaqeyninba iyadana waan tijaabinaynaa, waan arkaynaa, ribood cidda baan usoo diraynaa, warbixinteedana waan biyaha xooggaan saari doonaa haddii la yidhaho insha Allah. Arrinta biyaha weydiiseen. Arrinta kale waxa waye mataqaanaa boarding schoolka waa run, ma xaq baad u leedihiin mise uma leedihiin? Xaq waa loo leeyahay, laakiin haddana waxay u baahan tahay maxaan ku rahay in siday u kala horeeyaan loo kala qabto. Bal hadda caafimaadkii baan ka hadlaynaa, caafimaadkii baa waxa weeye dhibaata ka jirta, biyihiina dhibaata ka jirta la yidhi, kuwaasaan xoogga saarayna haddii la yidhaaho, laakiin xaq ahaan waad u leedahay in la sameeyna way tahay. Wuxuu noqon doonaa mid qorshaysan. Wixii hadda annagu aan aragnay iyo waxaad noo sheegteen iyo wixii annagu aan aragnay intaba dib baan iskula noqonaynaa. Kolley wax baan aaminsanaynaa inaan ka qabana, laakiin ma dhihi karo beri markaan noqdo wax ka qaban karnaa iyo saa dambe iyo saa ku doona oo maxaa la oodadu sida u kala sarreyn baa loo kala qaadaa. Waxa weeye maxaan ku rahaa waxay noqoni qorshayaal midaan kaga jawaabno mustaqbalka. Tusaale hadda soo qaato, waxa weeye waxaan sameynaynay biyo xidheenno tooradda meesha la yidhaaho oo Galaadi ah. Waxay noo sheegtay in maxaan ku rahaa dadkii halkaa deganaa biyo laag maxaan ku rahaa barta keedana degan yihiin oo guryihii maxaan ku rahaa ay ka qaadaan maalin kasta. Degmadiina waxay lahayd maxaan ku rahaye meelaa biyo ka xidhan ka sameyna way fogtahay iyadoo, which is wrong. Marka laakiin hadda meesha hadda anigu aan isra Galaadi ha ahaato oo degmada Booqyan ahaan, laakiin haddana waa deegaankii iyo gobolkii weeyaan. Meeshaasoo kale hadda meeshaas soo aragnay waxa weeyaan meel biyana la qaban karo, beerana laga samayn karo weeyaan, lala xoojin karo oo aada looga samayn karayo. Markaad aragtiyo marka kale isku mid maaha hawsha. Oo hadda anaaba cidna weydiinayn meesha tooradda in biyo xidheen laga samayn karo, laagihii baan soo aragnay. Oo meeshii kale noocaas oo kale ah ee waxa weeye deegaankeena ka mid ah, ee Galaadi ka mid ah, ee Booq ka mid ah, ee oo dheer ka midana maxaan ku dhahay waa laga samaynay. Waan tegaynaa haddii la yidhahdo. Annaga laftanadu intaan socono wuxun baan go'aansanaynaa oon go'aansanayna oo arkaynaa waxaan go'aansanay iyo wixii aad codsateen oo la isku daro iyo go'aankii kale la gaadhay xukuumaddu gaadhay waxaan ka qaban karnaba midaan mustaqbalka mataqaanaa ee aan wada sugi doono noqon doonta haddii la yidhahdo. Laakiin Tartiib tartiib baa wax loo kala qabanay. Baahi maanta, saa dambe, berri, saakuun, saas bay noqon doontaa haddii la yidhaho, insha Allah.
Deegaanka Soomaalida Itoobiya dimuqraadi baanahay. Dib u curasho baanahay, dowlad horumartaanahay oo xisbi daacadiyo baarlamaanka doortaale.
Nabadgelyada hore baad maxaan ku rahay aada u hayseen ood u qabateen, waan idinku ammaanayaa nabad jacaylka, Etoobiyaanimada, wanaaggaad hayseen waan idinku ammaanayaa. Idinka dhexdiina hadda waad fiicantihiin, aad baad wanaagsantihiin, jaarkana si fiican baad kula noolataan. Halkaa inaad kasii wadaan oo dadka wada degan ay dad isjecel noqdaan baa loo baahan yahay. Markaas roobkuna dii maxaan kuna wanaaguna imanay. Arrintaa qabiilka cid ku faa'iiday oo maanta qabiil ku faa'iiday cidna ma sheegi karto oo dhigi karta qabiilka maadaama reer hebel baan waxaa ku helay ama qabiilka mataqaanaa ma dhici karto. Marka waxa weeyaan arrinta qabiilka waxa weeyaan halkaa aad kaga haysaan iyo isjacayl fara badan inuu idi waxa weeyaan idin dhex gala gudaha Booq iyo jaarka degmooyinka aad la tihiin, hadday Galaadi noqoto, hadday Wardheer noqoto, hadday waxa weeyaan Soomaaliya noqoto jaarka la nahay, iyadoo in nabad lagula noolaado waa dhibta kale. Cudurka kale ee jira waxa weeyaan waa cudurka waxa mataqaanaa argagixisada Al-Shabaab oo Al-Qushaash inagu aan u naqaano, Soomaaliya Al-Shabaab looga yaqaano. Waa maxay Al-Shabaabnimadu? Waa maxay? Dad baa wax kala moodaya. Waxa weeyaan waa adiga oo waxa weeyaan dadcu noqdo oo dadcu noqdo weeyaan. Inagu diin baan leenahay, diintaan leenahayna waa tii halkana kusoo gaadhnay. Waxa weeyaan loox wax kusoo baranay, alif la kordhabay, alif la hoos dhabay, alif laa goday iyo looxiyo qadii halkaa la marsanayay wax kusoo baranay. Haddii maxaa ku rahaaye qalin la qaatay oo buug la qaatay, dee in la caayo maaha. Sheekhii waxa weeye maxaa ku rahaye dad kan caayay laftiisa wax baray ee waxa weeye maxaa ku rahaye waddadan la haysto jeehaysay ee waxa weeyaan adiga qur-aanku bartay, isagoo alif la kordhabay wax kusoo bartay ama aabihii wax kusoo bartay, qur-aanna iyo diinna ka soo gaadhay ayuu maxaa ku rahaye caay. Haddii laga hormaray oo meeshii looxa qalin la qaaday ee buug la qaatay, dee waa waxaan kusoo dhaqanay in la ixtiraamo u mudan yahay oo danta inagu khalifaysay xilligaa, maadaama maxaan ku rahaa buug aan la samaysan karin geedka in wax lagu barto. Haddii noocay noqoto hadda buug helay, dee looxii in la caayo maaha. Qalinkiina mataqaanaa haddii kan la helay awal uu qori ahaa waxa weeye mataqaanaa kaasna oo tawaad wax lagu baran jiray in la caayo maaha. Haddii waa in maxaan ku rahaa la ixtiraamo oo weli looxana mataqaanaa ee meelaha adduunka la dhigo maxaan ku rahaa museumka ee waxa taariikhaha la dhigo in la dhigo, tawaadana la dhigo, qalinkana la dhigo, waa tii wax kusoo baranay le la ixtiraamo, taasuu badan yahay. Marka Al-Shabaab dadka aaminsan ama Qushaash waxay isku haystaan inay iyaga keliya islaam yihiin. Isagoo qof islaam oo ashaadanayo laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah leh ayuu maxaan ku rahaa waxa weeyaan haddana dhihi Ilaahay oo adaan kugu qancinaya, qof bini-aadmiina uu qaraya, uu qalaya, uu goynaya. Marka nimankaas waa nacdala ku taalla. Waxa weeye maxaa ku rahay si ha la ogaado, waxaa dadka ha looga digo, waa cadow. Arrinta maxaan ku rahaa gawaarida waxaan rabaa hadda mataqaanaa Jijiga aad tagtaan oo si sharciga mataqaanaa baabuurka aad tiraan baabuurkaasaan soo gadanaya ee aan laga canshuura, canshuur yar buu noqonaya. Kaana kaasaan ka jawaabaya. Waxaan idinka codsanaynaa caawa Wardheer baan nahay haddii ilaa yidhaaho. Marka degmada iyo gobolka maxaa ku rahaa wixii arrinaa kale aad usoo sheegaysaan. Marka haddii ilaa yidhaaho annaga waxaan ugu filan inaan degmadii aragnay oon idiin imaadno oon hor nimid caawana inaan Wardheer tagno oo mataqaanaa haddii weliba inaan nafasaxnaado mataqaanaa caawan anagu aan saas Wardheer ku noqono yaan idinka codsanaynaa.
Si aan bugtada iyo bahida iyo oonkiyo jali uga baxnaa.
Ballanteenu
waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Iyo sacabadaada laga ombaxaa.
Ballanteenu
waa Shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Beeraho israaciyo midnimadoonu baaqnaa.
Ballanteenu
waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Iyo sacabadaada loo baxaa.
Ballanteenu
waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Beeraho israaciyo midnimadoonu baaqnaa.
Ballanteenu
waa shaqo, ballanteenu waa shaqo. Aan idin bayaanshe guuda hadalku wuxuu yahay Somalay baraaruga hawsha uu bareero la soo baxa barwaaqada dahabkiyo biraha birahana tabcada.
Cid kale waxaad ka baridana baahigama goyse, ballanteenu
waa